Tababar ay ahmiyadiisu ahayd sidii loo ciribtiri lahaa caadada xun ee gudniinka fircooniga, islamarkaana looga hortagi lahaa loogana wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed, oo muddo 3 maalmooda ka socda caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa soo gabagaboobay. Haddaba tababarkani gabagabadiisi ayaa waxaa madashaasi ka hadlay xubnihii ugu sarreeyey islamarkaana hogaaminayay tababarkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad idinkaga mahad celinayaa waqtigiina aadna siiseen 3da maalmood lasoo dhaafay ee shirkan ku saabsanaay sida warbaahinta iyo culmodiinka ay u ciribtiri lahaayeen gudniinka gabdhaha. Waxaan ku sugannahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee caasimadda, waxaan joognaa caasimadda Jigjiga. Waxaan taas u sameynay waxay tahay waxaan rabnaa in mataqaanaa meeshaan gudniinka laga cirib tiro. 3da maalmood waxaan fahanay waxyaabo badan ee markaas ka jiro ee dowlad goboleedka, qaas ahaan gobolada ee mataqaanaa ee Jigjiga u dhow, sida dhibaatooyinka oo u saameynaya gudniinka gabdhaha. Waxaa ogaanay in gudniinka weli oo jiro oo miyiga aad looga dhaqmaayo, dhibaatada oo ku hayana ee tahay in gabdhaha la gudo ay helin caafimaad amba ay u dhintaan dhiigbax. Waxaa kaloo fahanay, ogaanay in gabar haddee dhaleyso ay dhiig baxayso, ay mataqaanaa ma awoodin in la keeno meel isbitaal.
Kadib markuu tababarkani soo gabagaboobay ee muddadii 3da maalmood ah ay soo dhammaatay, ayaa madashaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharafeed loogu talagalay qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, islamarkaana tababarka muddada 3da maalmood ee ka socday magaalada Jigjiga dhammaystay. Mixidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.